Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 1da Abril sanadka 2026. Waa tabintii saddexaad oo aynu ku kulmayno caawa wararka colaadaha gobolka Bariga Dhexe iyo xiisada kasii daraysa meesha ay taagan tahay. Qodobo waaweyn ayaan idin hayaa, waxaana ka mid ah: maxay noqon doontaa nuxurka khudbada indhaha lagu wada hayo caawa ee uu jeedin doono madaxweynaha wadanka Maraykanka? Waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in laga yaabo inuu si dhaqso ah u joojiyo colaada gobolkaasi iyo weliba suurtagalnimada tallaabooyin kale oo diblomaasiyadeed oo la qaadi karo. Maxaa dhacaya Trump haddii uu qaado in uu samayn doono weerar culus oo guud ahaantiiba dagaal xoogan lagu qaado gudaha wadanka Iiraan, lana wareegi doono jasiiradaha Abu Muusa iyo sidoo kale jasiiradda Kharg? Ma noqon doonaa hadalka Trump khudbadiisu inay noqoto mid guud ahaantiiba ku qotomaysa dagaalkaasi iyo weliba soo afjaridda dalka Iiraan oo muddo dheer haatan ay ishayaan oo dagaalka uu bishii labaad galay? Sidee caawa u taxliilinayaan wargeysyada waaweyn ee Maraykanka iyo weliba wakaaladaha wararka caalamka oo khudbada Trump indhaha ku wada haya iyo kaamarooyinkii oo loo wada jiheeya Aqalka Cad? War baan idiga siin doonaa arrintaasi, khiyaarta ay nala socotay. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkianna fariin adag ayuu u diray shacabka Maraykanka. Waxa uu kaga hormaray Trump hadalkii la filaya in uu sii daayo. Muxuu sheegay madaxweynaha dowladda Iiraan? War baan arrintaa kaa siin doonaa iyana caawa oo xaaladdu ay aad u adag tahay. Dowladda Maraykanka ayaa diyaarado kale oo dagaalo dheeraada goor dhoweyd amartay in loo diro gobolka Bariga Dhexe. Wasaaradda dagaalka ayaa arrintaasi iclaamisay, sida uu ku dhawaaqay Pete Hegseth, wasiirka dagaalka ee nidaamkaasi Maraykanka ee hadda dagaalka ku lug leh. Duqaymo ballaaran ayaa ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Imaaraadku waxa uu ka mid noqday meelaha sida ba'an loo duqaynayo, iyadoo nidaamyada difaaca hawadu ay la tacaalayaan guud ahaantiiba ka hortaga weerarada ku soconaya ee wadankooda. Khiyaarta ay nala socota ay soo dhowaada. Dagaalkii gobolka Bariga Dhexe waa isbedelay, dhinacyaduna waxay muujinayaan mid walba kaalinta ay ku yeelan karaan siday isku difaaci lahaayeen. Maraykanka sharaftiisa iyo weliba haysashadiisa dowladda ugu awooda badan caalamka ayuu guda galay. Dowladda Iiraanna waxay leedahay: aniga ayaa jaangoynaya gobolka Bariga Dhexe oo haddii la igu soo duulo sumcad iyo sharaf ayaa halkaasi iga kordhaysa. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar.
Caawa warbaahinta adduunka waxa ay kaamirooyinkoodu kusii jeedaan Aqalka Cad ee Maraykanka, halkaasi oo lagu wado saacadahayna soo aadan in madaxweynaha wadanka Maraykanku uu ka jeediyo khudbad xasaasi ah, taas oo la xiriirta isbedelada waaweyn ee hadda ka taagan caalamka. Waxyaabaha sida gaarka indhaha loogu hayo ee Trump uu ka hadli karayo waxaa ka mid ah arrimaha colaada dalka Iiraan oo la leeyahay waa suuragal inuu si deg dega u joojiyo, iyo weliba inuu ku dhawaaqo dagaalka inuu ka xoog badnaanayo sidii maalmihii lasoo dhaafo uu ahaa. Waxaa laga yaabaa sidoo kale khubaradu sida ay tilmaamayaan in khudbadiisi inta badan ay ku wajahnaan karayso qaybo ka mid a siyaasadda gudaha ee wadankaasi Maraykanka, maadaama Trump uu wajahaya maalmihii ugu dambeeya culaysyo ballaaran oo dhinaca siyaasadda ah, sida khubarada arrimahan sii odorosaya khudbadda la xiriirta ay tilmaamayaan. Laakiin khubaro ka tirsan Aqalka Cad waxay qudhowda tilmaamayaan in hadalka Trump uu jeedin doono uu yahay mid si weyn looga baaraandegay, islamarkaana uu noqon doono mid dunida jihayn doona. Warkan ayaa waxauu yahay mid xiiso leh. Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay afar qodob ayaa laga yaabaa Trump caawa inuu miiska soo saaro. Telefishinka waxa uu leeyahay dunida ayaa si weyn isha ugu haysa khudbada la filaya inuu caawa jeediyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, xilli ay jiraan xaalado siyaasadeed iyo militari oo kacsan oo la xiriira Iiraan iyo xulufadeeda. Khubrada ayaa tilmaamaya in khudbadu ay xambaarsanaan doonto fariimo culus oo saameyn kara jihada siyaasadda Maraykanka iyo guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Warbixino kala duwan ayaa muujinaya Trump in uu maalmihii ugu dambeysa bixinaya hadallo isweydaarsan, mar uu ka hadlayo suurtagalnimada weerar militari oo culus.
Marna uu muujinayo in Tahraan ay dalbato xabad joojin, islamarkaana uu si togan uga hadlay hoggaanka dowladda Iiraan, uu ku tilmaamay haba yaraatee mid aan la aqbali karin qaabkay u shaqaynayeen kuwii hore, Khamaniga cusubna uu yahay mid la yaabkiisa leh oo dowladda Maraykanku ay isfahmi karayaan. Qodobada filashada ee khudbada ayaa laga yaabaa mid ka mid ah inay noqoto joojinta dagaalka gobolka Bariga Dhexe ee sida weyn loogu dhigbaxay. Khubarada caawa waxay leeyihiin waxaa la filayaa in Trump uu diiradda saari karo dhowr arrimood oo waaweyn, waxaana ka mid ah xabad joojin suuragala. Waxaa jira calaamado muujinaya in Washington ay u janjeerto joojinta howlgalka militariga haddii shuruudaha gaarka ah la buuxiyo, sida furitaanka marinka Hormus oo maalmihii ugu dambeeyey gorodda la iskula jiray. Cadaadis military ayuu Trump ku dhawaaqi karaa, kaas oo suuragal ka dhigi karaya in dowladda Iiraan mar kale lagu jiteeyo kuluf ballaaran oo colaadeed, taasi oo la doonayo in si weyn dharbaaxa loogu dhufto hogaamiyaasha waddankaasi. Aljasiira waxay leedahay cadaadis military. Trump ayaa hore u sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono weerarada haddii danaha istaraatiijiga ah ee Maraykanka la carqaladeeyo. Dhinaca kale, khubarada qaar waxay tilmaamayaan maadaama ay jiraan culaysyo ballaaran oo gudaha ah, Trump waxa uu qaadan karaa qodob kale oo muhiima uu miiska saari karo, taasi oo la xiriira maaweelinta shacabka gudaha oo si weyn u haysta, maadaama siyaasiyiinta qaar ay diidan yihiin hanaanka dagaalka ee uu kula jiro gobolka Bariga Dhexe. Jasiira waxay leedahay khudbada waxaa si weyn loogu fasiray in ay tahay mid loogu talagalay in shacabka Maraykanka loo jeediyo si loo muujiyo in hoggaankeeda uu adag yahay, islamarkaana guulo ballaaran la gaaray. Trump ayaa lagu tilmaamayaa inuu yahay hoggaan shacbawi ah oo inta badan ciyaarsiiya dadka, islamarkaana dadka aragtida leh ee elite-ka ishayaan. Waxyaabaha kale ee suuragalka ah ee khudbadan looga hadli doono waxaa ka mid ah tan NATO oo maalmihii ugu dambeeya ay si weyn isku hayeen. Mid ka mid a fariimaha ee khudbadan ayaa waxay noqonaysaa ama la fili karaa inay tahay muranka ugu badan ee hadda Trump ee ku saabsan xulufada NATO oo mar ku tilmaamay nidaam aan si buuxda u shaqayn haddii aysan xulufadu qaadan mas-uuliyad dheeraada. Ururka NATO ayaa wajahaya su-aalo ku saabsan doorkiisa haddii Maraykanka uu hoos u dhigo taageeradiisa ama uu ka baxo oo Trump uu arrintaasi ku dhawaaqo, heshiiskana uu noqdo mid aan shaqayn karin. Laba aragti oo iskhilaafsan ayaa durbaba soo baxaysa oo khudbadu noqon karaysa inay miiska soo saarto. Qaar ka mida dadku waxay aaminsan yihiin in khudbadu ay noqon doonto mid ku wajahan dejinta xiisadda iyo weliba ugogol xaaridda xabad joojin muhiima. Dad kalena waxa ay qabaan in Trump uu adeegsan doono khudbada si uu u muujiyo awoodda military iyo cadaadiska joogtada ah ee ku wajahan dowladda Iiraan. Labadaasi ayay khubarada taxliilinaya hadalka Trump ee bartay arrimaha dagaalka iyo xiriirka caalamiga ah ay ku fasirayaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa isdhexgalka aan tooska ahayn ee Maraykanka iyo Israel in uu door ku leeyahay qaabaynta istaraatiijiyada, iyadoo Netanyahu uu horay u taageeray in iswaafajinta labadaasi dhinac yoolashooda amniga ay muhiim tahay. Khudbada Trump ee caawa ayaa loo arkaa mid go'aamin karaysa jihada dhow ee siyaasadda Maraykanka iyo Iiraan. Haddii ay noqoto mid lagu dhawaaqo xabad joojin, waxay yarayn doontaa xiisadda gobolka, balse haddii ay xambaarsanaato hanjabaado cusub, waxay kordhin karaysaa suurtagalnimada in colaaddu ay sii bullaasho, dhibaatooyin xooglana ay ka dhashaan. Dunida siyaasadda iyo suuqyada caalamka ayaa si feejigan u sugaya waxa ka soo bixi karaya khudbadan, maadaama ay yeelan karayso saameyn deg dega oo dhaqaalaha adduunka, islamarkaana ay jaangoyn karayso jihada siyaasadeed ee caalamka uu aadi karayo, maadaama suuqyada dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunku ay si weyn isku saameeyaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Mascuud Pezeshkian, ayaa ku dhawaaqay hadal si weyn ula xiriirinayo dowladda Maraykanka, waxaana uu yidhi dowladda Iiraan waxa ay diyaar u tahay in ay si weyn ula shaqayso cid walba oo xulufo u noqon karaysa. Laakiin dhinaca kale waxa uu diiday jiritaanka wararka sheegaya in la carqaladeeyo dowladdiisa oo si sandullo ah dagaal lagu geliyo.
Shacabka dalka Maraykanka ayuu sidoo kale Pezeshkian u diray fariin xoogan, isagoo aad moodo Trump inuu uga hormarayo jihaynta siyaasadda iyo warbaahinta adduunka, tan oo noqonaysa xirfad aada u adag oo dhinaca isgaasiinta iyo weliba dagaalka fikirka ah. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa fariin toosa u diray shacabka Maraykanka, isagoo sheegay in dalkiisa uusan wax colaada u qabin dadka Maraykanka. Pezeshkian ayaa carabka ku adkeeyey in Iiraan aysan weligeed bilaabin dagaal, balse ay si adag uga jawaabto cid kasta oo soo weerarta. Waxa uu sidoo kale sheegay in sawirka Iiraan loo sameeyey mid khatar ah si aan waafaqsanayn xeerarka adduunka. Waddankeennu ma aha mid colaad bilaaba, mana nacbin shacabka Maraykanka, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa xusay in shacabka Iiraan ay wax naceeba u qabin ummadaha kale oo ay ka mid yihiin dadka Maraykanka, Yurub iyo dalalka dariska ah, isagoo tilmaamay colaadaha hadda jira inay yihiin kuwo ku salaysan nacayb shucuub oo waddankiisa si gaara loogu hayo. Dhinaca kale, waxa uu ka digay weerarada lagu hayo kaabayaasha muhiimka ee Iiraan, taas uu ku tilmaamay jawaabaha laga bixinaya inay sii ballaaran doonaan. Waxa uu ku dooday tallaabooyinka militari ee Iiraan inay yihiin kuwo ku salaysan xaqa isdifaaca, ayna ka fog yihiin ficilo gardarro ah, waa sida uu leeyahay. Isla waqtigaasi, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Mujtaba Cali Khamenei ayaa ku baaqay in shacabka Iiraan ay geeda beeraan si ay u xusaan dadkii ku dhintay dagaalka, taasoo qayb ka noqonaysa xuska maalinta Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in marnaba uusan aqbali karin hanaanka dagaalkaasi uu soconayo iyo weliba dalkiisa in si gaara loogu soo jegnaado duqeymaha ay ku qaadayaan dhinacyada kala duwan. Iyadoo khubaradu caawa indhaha ay ku hayaan Aqalka Cad iyo khudbada la filayo Trump inuu goor dhow jeediyo, haddana dowladda Maraykanka ayaa ku daabulaysa hub iyo diyaarado ciidan gobolka Bariga Dhexe, taas oo ififaalo aan wanaagsanayn bixinaysa, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa sheegtay in la qorsheynayo in gobolka ay u diraan 18 diyaaradood oo dagaal oo nuuca A-10 loo yaqaano Bariga Dhexe, si loo xoojiyo awoodda howlgalka Maraykanka, maadaama difaaca danaha Maraykanka ee halkaasi ay muhiim yihiin. Xilli la filayo Trump inuu khudbad jeediyo, haddana waxaa soo baxaya daabulitaanka hub cusub oo wasaaradda dagaalku ay ballan qaadeen. Dowladda Iiraanna waxay caawa si aada u xoojinaysaa duqeymo kala duwan oo ay ku garaacayso wadamada Khaliijka, sida wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba qaybo ka mid a dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta oo Israa'il ay haatan gacanta ku hayso, iyadoo khubaradu ay ka digayaan dagaalkan sii xoogaysanaya inuu abuuri karayo mashaakil kale oo dheeraad ah. Khiyaarta ay nala socota wararkan iyo waxay ku soo kordhaa tibinteenna kale ayaan ku eegi doonaa, si gaara halkan indhaha ugu haya. Nabadgelyo.